Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyagoo ka duulaya ahmiyadda iyo kor u qaadka dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Gabiley, horena ay ula garab joogeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen tayadooda, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay bilaabi doonaan wareegyo isdaba jooga oo kor loogu qaadayo xirfadda kubadda cagta ee dhalinyarada gobolka Gabiley, islamarkaana lagu dhiirigelimaha koowaad soo gala uu siin doono abaalmarin ay aada ugu farxaan, si halkaasi iyo meel ka sarreysa ay ugu dhiiradaan.
Run ahaan waxaan doonaya inaan iclaamino koobkii degmooyinka oo dhammaan degmo kasta inay ka furanto oo ay ku tartamaan. Run ahaan aan ugu talagalnay oon moralitigii ciyaaraha gobolka Gabiley aan kor usoo qaadno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo run ahaan ah bal inuun markaan ula nimid aan ku nidhi, "Guddoomiye, dee ciyaarihii hoos bay nooga dhaceen, na qacan qabo oo dee naga taageer." Marka horeba isagu wuxuu doonayuun dee wax sifo sharciya ku baxayo oo loola yimaado. Run ahaan annagaa ka gaabino oonan ula iman oon ka odhan dee sidaasaanu nahay. Markastana wax ula tagnana waa noo qabtaa, iminkana waanu ku bogaadinaynaa guddoomiyaha degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo runtii ah shakhsi ku sifoobay waxqabadka, haddana ah moralitiga dhalinyarta inuu kor usoo qaado mar walba la garab taagan. Waxaan dardaarayaa ciyaartooyada degmooyinka oonu leeyahay, haddaad in badan ka cabanayseen maxaybaa sidan fadhida maanta, ininkan kubaddii ini soo dhex dhignay, sidii aad usoo tartami lahaydeen iyo siduu wanaag iyo akhlaaq iyo dee kala dambayn iyo maamuuskeyga aad u yeelan lahaydeen, ininkay maanta inii taallaa. Waxaan ugu talagalnay inaan ciyaartooyada dhammaantoon competitionka ay marka qabsoomaan degmooyinka hal mar ay ka furmaan. Aan ugu talagalnayna koobka gobolka inay hal mar iskugu yimaadaan ciyaartooyada soo guulaystayaasha ah ee winnerska ah, halkaasuun ku guddoonsiin doono xaflade aanay hore u arag iyo abaalmarin aanay hore u arago moralitigooga si mar walba marka ka dambaysa loo qabto oo igu soo dhiiradaan. Aan ugu talagalno maamuusno oon weyno intii karaamka iyaga insha Allah inay noo qabsoomaan oy degmada nooga qabsoomaan wareegyo wax ku oola oo ay ka soo baxaan ciyaartooyo mateli gala gobolka iyo jiilka soo socda role model ay u noqon doonaan oo gacanta qaban doonaan. Yaqaane waxay ahayd Gabiley laba shay. Kow waxay ahayd waxbarashada oo cidinama hiigsan jirin waxbarashada gobolada. Ta labaadna waxay ahayd kubadda.
Si loo dhiirigeliyo ciyaartooyga dhalinyarta ah, saa daraaddeed waxaanu qorsheynay maamul ahaan, maamulka gobolka iyo degmadaba, in aynu wareegyadii, maadaama Ilaahay subxaana watacaala mahadee ka gaadhee inoo sakhray xanuunkii COVID-19, in wareegyadii dib loo bilaabo si dhalinyartana runtii ay dhiirigelin ugu noqoto, khaasatan kubadda cagta. Markaasaa isuduwuhu ka dhawaajiyey, waxaa noo qorshaysan oon halkan ka iclaaminaynaa bisha sagaalaad in la qaban doono wareegii gobolka oo ay ku tartami doonaan degmooyinka kala duwane gobolku. Saa daraaddeed si loo helo tiimam tartan ku soo baxay oo degmooyinka mateli kara, waxaa ka horeyn doonaa koob ay degmooyinku dhexdooda usoo tartamayaan oo isaguna bilaabmi doonaa 6da bisha sideedaad bilaabmi doona. Markaa degmo walba gaar bay ayay tiimamka kooxaheegu usoo tartami doonaan. Deedna kooxaha kusoo guuleysta koobabka kala duwan ee degmooyinka gobolka ka dhaca ayaa isugu iman doona caasimadda gobolka si ay ugu tartamaan koobkii gobolka, oo iyada lafteeda ay qorshaysan tahay dee in laga dhex xuli karo ciyaartooy matala gobolka. Ahmiyaddu waxa weeye inaan kor u qaadno doorka ciyaaraha ee gobolka iyo dhalinyartaba. Waxaa intaa dheer, si ahmiyad iyo qiimaha tartanadaasi leeyihiin kor loogu qaado, khaasatan koobka goboladu gobolka ee degmooyinku ku tartami doonaan, waxaanu ku bixin doonaa abaalmarin ka duwan abaalmarinihii hore, iyadoo abaalmarin ay ugu yar tahay $500 lagu abaalmarin doono xidigaha kala duwanee runtii, hadday dee tahay tababaraha ugu wanaagsan, hadday tahay xidiga wareega, hadday tahay aduu ciyaartooyada runtii kaalmaha wanaagsan kala gala. Abaalmarin qiimalaba runtii si dhalinyartu ay dhiirigelin ugu noqoto aanu u qorshaynay.
Iclaaminayno koobkii ama isreebreebkii degmooyinka ee dhalinyarada ee kubadda cagta oo ay noqotay tii igu horreysay. Maalintii horena wasaaradda waxbarashada ayaa iyadana saasoo kale igu soo beegmay. Marka intiiba waa dhalinyaro. Farxad aada iyo aad aan lasoo koobi karin bay ii tahay.
Waayo dhalinyaradu waxa weeyaan dee waa xoogga ama waa muruqa ama waa maskaxda dee ummadda iyo shacbiga Somaliland. Dowladda hoose aada iyo aad baan ugu mahad celinaya, Ilaah baa mahadleh, sida wanaagsan ee dhalinyarada u garab taagan yihiin ee uu ku hogaaminayo duqa degmadu. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waayo dee dadkan waa dadkiinii, waa ummadiinii, waa shacabkiinii, waa dhalinyaradiinii. Dhalinyarada haddaan la jahaynin oo waxa ay jecel yihiin loo qaban, dee adigun bay kugu soo jeesanayaan. Dhalinyaraduna waxaan leeyahay gobolka Gabiley, maadaama maanta ay farxad inoo tahay inay ciyaarihii inoo bilaabmaan oo isreebreebkii koobkiina uu bisha sagaalaad inoo gobolka uu bilaabmo, idinkuna inaad si hufan oo fiican oo wanaagsan usoo kala baxdaan oo tiimamkaa soo xulaysaana noqdaan tiimam aada iyo aad dee aa uga fiirsateen. Degmooyinkana waxaan ku amraynaa guddoomiyeyaasha degmooyinku in ay qeyb weyn ka qaataan tartanka degmooyinka, oo ay qeybtay ka qaadanayaan tahay sidii dhalinyarada loo soo kala reebi lahaa, sidii loo ilaalin lahaa tartankaasi inuu noqdo mid dee hufan oo xalaala oo aan musuq maasuq iyo waxba la gelin, oo dhalinyaradu say ugu qanacdo. Waxaa mas-uuliyaddaasi saaran tahay guddoomiyayaasha degmooyinka, ciidanka nabadgelyaduna uu ka siiyo awood sidii wixii khalkhal gelinaya ama shoobara ku sameynaya ay iyaguna dee awoodeeda u isticmaalaan oo ay gaar uga hayaan. Siday usoo xaroonayaan in 25-ka bisha lasoo ay ku eeg tahay wakhtiga degmooyinku ay soo xareynayaan kooxaha u tartami doona degmooyinka, oo 25-ka wixii ka dambeeya ay ka xidhmayaan. Hadhowti si aan degmooyinku ugu cabanin wakhtigiina looma sheegin. Iminkii haatan waxa weeyaan waa 25-ka wixii ka dambeeya lama waa la joojinayaa. 25-ka ay ku eeg tahay wakhtiga lasoo xareynayo, si aydan hadhow cabasho uga muujin. Xilkaana waxaa u saaran yihiin guddoomiyaasha degmooyinka in ay sida ugu dhaqbaa badan iyagoo amar ka qaadanaya inay kusoo xareeyaan sida ugu dhaqsaa badan maanta laga bilaabana ay hawshaasi ay ka bilaabaan, si wakhtigaa uu inoogu dhammaado oo bisha sagaalaadna uu inoogu bilaabmo koobkii. Inta badanna waa haysataan, waayo maanta waa 19, 6 cishaa haysataan, lixdaa cisho way idinku filan tahay. Dee waxaa laydin farayaa sida ugu dhaqsaa badanna kusoo xareysa, weliba ka hor 25-ka waxa weeyaan uun deadline-ka u dhacaya, laakiin waa inaad ka hor kusoo xareysaan idinka oo ka fiirsaday dhalinta aad soo xuraysaan. Ma aha inaad cid walba layska keeno, inaad dhalinta soo xuraysaan ay noqoto, ay isku reebreebeysaan ay noqoto.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.